Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaynu ku haynaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobka koowaad waa diyaaradihii maxalliga ahaa ee internationalka ahaa ee magaalada Muqdisho imaan jiray oo xaalad amni dartood u istaagay. Wax diyaaradda Turkisom, Ethiopia Airways, Egypt iyo diyaaradihii caalamiga ahaa oo imaan jiray garoonka magaalada Muqdisho maaragtay oo duulimaadkoodii joojiyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo codsaday in magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar argagixisada laga difaaco. Ciidamada Etoobiya oo gudaha Soomaaliya galay si ay u difaacaan magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho teer iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf looga cabsado in argagixisadu ay gudaha u gasho oo qabsato. Ma ahan inay qaraxyo ka geysato, ma ahan. Warjaalayaal, qodobkaas waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobkeenna labaad waa ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland oo qabsaday xaruntii ay argagixisadu ku tababaran jireen ciidankooda, meelihii ay ku shiish baran jireen iyo sidoo kale meelihii ay ku samayn jireen, ay ciidamadooda ay ku tababari jireen, xarumihii ay maaragtay dadka ku tashkiilin jireen. Ciidamada Puntland ayaa la wareegay. Sidoo kale qodobkeenna ugu dambeeyana waxaa noqon doona dowladda Maraykanka, gaar ahaan qolada Xalana degan oo maaragtay ajaanibta ah. Xilligii Farmaajo waxay lahaayeen sharci baa loo sameeyey. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwo xaaladooda la og yahay oo Xalana lagaga warqabo. Iyagu garoon gaaray leeyihiin, halkaasay degan yihiin. Madaxweynaha shala haddii Farmaajo ay iyagu u tegi jireen, maanta madaxweynuhu asagaa u taga. Qodbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey masjidka oo uu ku xamanayey beesha caalamka isagoo awooda inuu ayagoo dhanba raro oo waddanka ka raro na waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Qodobkeenna ugu horreeya, xaaladda waddanku maanta marayo. Waddankeennu xaalad adag oo aan caadi ahayn ayuu galay. Qofkii moogna inaan u sheegaan rabaa. Maanta oo aan joogno 2025-ta ayaa waxaa loo cabsanayaa ammaanka magaaladii caasimadda ahayd ee magaalada Muqdisho. Maahan in qaraxyo laga geysanayo, maahan in dad lagu dilayo, waxaasoo dhan waa isla soo dhaafta. In ayadoo dhan la qabsado oo amnigeeda iyo xukunkeedaba ay argagixisadu la wareegto ayaa laga cabsanayaa. Maantay madaxweynaheennu wuxuu miciin biday dowladda Etoobiya. Wuxuu codsanayaa in Etoobiya xaruntii shalay Etoobiyaannu iska dhicinaynaa, Etoobiyaannu saan samaynaynaa, Etoobiya waa cadow sooma lahayn. Maantay madaxweynaheennu wuxuu ka codsaday dowladda Etoobiya inay badbaadiyaan amniga magaalada caasimadda ee Jowhar oo argagixisadu ay ku hareeraysan tahay. Jowhar haddii aadan aqoon waa xaruntii maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiintii ugu sarraysay maamulka, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka waa laga qaxiyey oo magaalada Xamar iyo qaar Nairobi jooga ayay isugu jiraan oo waa laga saara. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu codsanayaa, maadaama hareerihii maaragtay la qabsaday magaalada, in magaalada Jowhar la badbaadiyo. Sidaa og tihiin, argagixisadu qorshahoodii waa beddeshay oo inta badan awal inta meel qabsadaan ayay isaga bixi jireen. Hadda waxay bilaabeen meeshii ay qabsadaan inay haystaan, meeshii ay haysan waayaanna inay gubaan. Taa marka laga yimaado, waa markii ugu horreysay taariikhda lagu arka magaalada ee Balcad ay argagixisadu la wareegto. Balcad magaalada Muqdisho 30 kilomitir bay u jidhaa, 30 kilomitir ayay u jirtaa magaalada. Waxaa laga yaabaa Muqdisho iyo Balcad inay isgaaraan Masaafo ahaan siday isugu dhow yihiin. Marka magaaladaas marka ay argagixisadu ay qabsatay, hamigooda iyo abaabulkooduna uu yahay magaalada Muqdisho, dee maxay kula tahay inay gudaha magaalada Muqdisho galaan? Balse waxyaabaha la yaab kale oo ay dadku ka hadlayaan oo lala yaaban yahay waxaa ah xilligan oo aan joogno in xaruntii waddanka looga telinayey in argagixiso looga cabsado inay qabsato, dib oola wareegto. Arrintaasaa la yaab noqotay. Meeye ciidankii qaranka? Ciidankii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud yaa reerreer u burburiyey, waa uu kala tuuray, magacyadii ayuu ka beddelay. Meeye? Ma waa aragtay ciidankii Eritrea lagu soo tababaray? Xaggee ku dambeeyey ciidankii aad ogeyd oo tayada lahaa? Hal askari oo ciidanka Eritrea lagu soo tababaray ayaa wuxuu u dhigmaa 1000 askari oo ama Turkiga lagu soo tababaray ama meelo kale lagu soo tababaray, sababtoo ah nuuc walba oo hub oo la isticmaalo waa yaqaanaa, waa injineer shiish yaqaana, tababaran, dhan walba ka dhisan, ma aragtay, xubin xubin qofka u toogan kara. Iska daa inuu dilay, xubin xubin, xubinta uu doono ayuu qofka ka tooganaya. Hay, waa askari halis badan leh. Marka ciidamadii Eritrea oo sidaas ahaa meeye? Waxaa loo burburiyey oo keliya ciidankan Farmaajaa sameeyey oo guulay gaareen yaan la odhan, intaas keliya baa loo burburiyey. War ciidankan Xasan isma odhan ciidankan Farmaajana ma leh oo waa uu ka tega, adiguna waad ka tegaysaa. Ciidankan waa xooggii dalka, waa awooddii dalka. Qofku fiiri, naf ma leeda? Naftu qofka uu nafta uu leeyahay dee waa wax uu ku soconayo oo uu ku lugaynahayo oo uu meel walba wax kasta ku qabsanayo. Hadday kaa baxdo, tiirarka guriga lagu taago ama dhagaxyada dhulka yaalla waxba kama duwaniid, wax aad ka duwan tahay male. Xataa laguu dayn maayo sida tiirarkaas dhulka loogu daayo lagugu dayn maaye, waa lagu aasayaa, waa la iska kaa asturaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ma garansiin in ciidanka meeyo ciidankii Gorgor oo awoodda lahaa. Waa ogeydeen Axmed Madoobe, ciidan yaroo Axmed Madoobe leeyahay baa Kenya geliyey. Meeye ciidamadii Haramcad oo huteelada aad aragteen dusha inta ka kora argagixisada dusha ooga soo dhici jiray? Tayadii baa laga qaaday, karaamadii baa laga qaaday, sharaftii baa laga qaaday. Waxaa taliyayaal looga dhigay niman nusbaarada iyo alwaaxyada ka ganacsan jiray oo magaalada Muqdisho joogay baa looga dhiga, oo saraakiil looga dhiga oon khibrad lahayn oo mataqaanaa wax allaale wax ay yaqaanaan baan jirin oo ganacsata ah. Sababtoo ah waddanka hadda aynu joogno oo Soomaaliya waa maxaan cunnaa, maxaan liqnaa. Waxa lagu shaqaynayana waxaa weeye meel soo arkood aan ku siiye. Xasan lacag ma baxsho, laakiin xil buu baxshaa. Meel heble ii magacaw aan xoogaa ka nacfiye, intaas keliya. Taliyaa lagaa dhigahayaa adigoon taliyo weligaa soo marin oo ciidan aan arkin oo meel ciidan jooga aan arkin oo xataa askari soo noqon. Yaa Xasan waxaad leedahay meesha ha la ii magacaabo. Meeshii khibrad ma u leedaha? Male. Aqoon ma u leedaha? Male. Maxaa taqaana? Waa ma rabtaa? Aniga meesha aan rabo hadda haddii la igu qoro meelo nacfi leh oo aanan xirfad u lahayn, wasaaradda maaliyaddan dalbanaya. Ay, sababtoo ah waxaan ku ogahaa nacfi baan ku ogahaa wasaaradda maaliyadda. Soo lama raba in la yidhaahdo xisaabta maxaad baratay oo dhaqaalaha ma baratay oo maxaa shahaada ah haysataa oo in rabitaankaaga in la hirgeliyo waxa ka wanaagsan. Rabitaan waa kugu jiraaye, cilmina ma kugu jiraa? Ma jirto. Waxba ma baran, waxna ma aqaan, laakiin lacagta dhallinyarada meesha joogtaan leeyahay, waraa xisaabi, waraa kala jar, waraa intaas intaas dhig, waraa intaas adna samee. Dad baa meesha jooga, dadka meesha joogaan ku shaqaynahaya. Anigu cilmi uma baahni, cilmi loogama baahna wasaaradda maaliyadda, xisaab loogama baahna. Marka horta waddankii waa sidaa. Maantana waxaa loo cabsanayaa balday waddan niman jooga oo marti ah oo Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay Xalana jooga oo ajanabi ah ayaa waxay soo saareen digniin ah in weeraro ay ku soo wajahan yihiin garoonka magaalada Muqdisho. Markaasay amnigii magaalada Muqdisho o dhan qalqalgeliyeen. Diyaaradihii maxalliga ahaa meeye?
Ma imaan. Daraad bal ilma adriyaalo ila fiirsada. Daraad magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray nin la yidhaahdo Cali Aadan Muumin. Waa nin wariyaa. Khatarta argagixisada hareeraha magaalada Muqdisho joogta ayuu ka diga, isla markiiba xabsi baa lagu tuura. Niman Xalana jooga oo caloolo waaweyn oo garoon u gaara leh oo magaalo u gaara samaystay ayaa waxay soo saareen digniin amni oo aysan kala tashan wasaaradaha amniga. Digniinta amni ayaa sababtay in maanta duulimaadkii magaalada Muqdisho uu istaago, garoonkii magaalada Muqdisho inuu xirmo, haayadihii iyo maaragtay shaqaalihii ajanabiga ahaa ee magaalada Muqdisho joogay inay ka guuraan oo Nairobi u cararaan. Xaaladda khatarta nimanka waddanka geliyey Xalanay joogaan, cid ka hadashay ma leh. Waxaan islahaa qoladan wasiirada oo shalay fadhiistay, shalay wallaahi ciil baan wax la soo duubi waaya. Nimankii wasiirada ahaa ee fadhiistay ee aanu ka sugaynay inay war soo saaraan oo nimankii najaasta ahaa oo Xalana fadhiyey inay si kulul oola hadlaan oo tillaabo ay ka qaadaan ayaa waxay dhaheen lalama geli karo garoonka magaalada Muqdisho hub. Maxay ta'kiidiyeen oo awood u sameeyeen oo ay markhaati u sameeyeen wixii Xalana laga sheegayey oo ah in weerar garoonka ku wajahaya? Sababtoo ah meeshii laga rabay arrintaas ma jirto, amniga waa sugnay in la yidhaahdo. Haddii la dhaho garoonka hub lalama geli karo, taasi waxay la macno tahay, qofkii caqlile waa fahmaya, waxay la macno tahay wixii Xalana laga sheegay waa sax, garoonka amnigiisana waa sugaynaa, waana laga digayaa, lalamana geli karo bahalka. Taa markii laga yimaado oo golihii wasiirada ay fashilmeen, madaxweynihii khudbaddii sii masaajidka ayaan dhegaysta. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay, wuu xamanayaa nimanka, si toosa wax uguma sheegayo. Amni weeye magaalada Muqdisho, amni baa ka jira. Waxaan leenahay yaan dadka been loo sheegin. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay yaan mataqaanaa la odhan Muqdisho amni ma aha, intaasoo ciidan baa joogta. Wuxuu awoodaa intuu amar meeshu masaajidka fiiri. Annagaa la rabaa inaan miidiyaha wax ka sheegno. Madaxweynaheennii waddanka xukumay ood ogeydeen sida aan anigu maanta wax u soo gudbinahayo yuu asna wax u soo gudbinahayaa. Yaa loo soo gudbinahayaa oo waddanka mas-uulka ah oo waddanka xukuma? Ma ii sheegi karnaa ilmaadareyaalo? Ii soo qora. Anigu hadda war baan tabinayaa, xog baan idinla wadaagayaa. Xogta aan idinla wadaagayo, Xasanna masaajidku inta taguu dadka xog la wadaagahaya, waddanku waa amni buu leeyahay, yaan dadka la qalqalgelinoo dadka been loo sheegin, yuu asna wax u sheegayaa. Amniga ficil baa la rabaa in loo cadday. Hadda tusaale yar baan ku siinaya. Xalana niman baa degan. Warkaan ii sheergareeya, meel dheer inuu gaaraan raba. Xalana niman baa degan. Nimankaas Xalana degan waagii Farmaajo waa safiiro iyo niman meesha dowlad walbe waa dulaley Soomaaliya inay ku ciyaaraan loo keenay. Nimankaa Xalana degan xilligii Farmaajo, Farmaajo fadhigiisay ugu tegi jireen, laakiin Xasan ayagaa farta ugu yeera oo imow bay dhahaan oo Xalane asagaa gala, baaritaan baa lagu sameeya isaga iyo ilaaladiisa. Soo ma aha bahdil iyo nasiib darro Xalana inayna xaruntii waddanka looga teliyey inay tahay? Soo taa maanta ninka amniga mataqaanaa waddanka ka warramaya, maxay wasaaradda arrimaha amniga qabataa? Muxuu gaashaandhigu qabtaa? Muxuu taliyaha ciidanka qabtaa? Muxuu madaxweynuhu qabtaa? Haddiiba wiil yar oo calool weyn oo Xalana jooga uu qalqal gelinaya amniga Soomaaliya, maxaase wiilka Habar Gidiro Caliyare la yidhi, Cali Muumin la yidhaahdo loo xiranahayo, loo afduubanahayo, loo haysta? Haddiiba aan kuwaas ise kuwaas awood looma leh. Marka waxaad ogaanaysaa qabku, qofku qab buu wax ku yahay. Waagii Farmaajo isagaa farta ugu yeeri jiray, weliba iyadoo loo sameeyey oo dhammaantii aydiyo Soomaaliya loo sameeyey oo sharciyo loo sameeyey oo mataqaanaa Ilaahay haddii kuusaba ogol yahay la ogaado baaritaan lagu sameeyo oo meesha xataa qoladaa nabad sugidda ay saldhigya ka samaysteen ayaa xukunkii Farmaajo meesha dhaafa. Marka waxaan leenahay xaalad khataraa waddanka ka jidha.
Xaalad khatara oo aan laga aamusi karin oo halis ah waddanka ka jidha, sababtoo ah in maanta magaaladii Muqdisho ay imaan waayaan duulimaadyadii caalamiga oo diyaaradihii oo dhan ay istaagaan oo ajaanibtii ay ka guurto oo argagixisadii ay soo doobiyeyso oo soo socoto oo gaaladii joogtay Xalane ay leedahay xaalad amni waddanka ka jirta oo aan waxba laga qabanayn, oo madaxweynaheennii masaajidka uu ka xamanaya iyagii, oo wasiiradeennii aysan ju u oran karin. War waxba yuusan warku waa soomanahaya, waxba mataqaanaa maanta o dhan baan soomanaya, waxba yuusan warku ilaa taraaruxina. Halkaasaan uga gudbaya waxa Muqdisho ka jira iyo xaaladda Soomaaliya qof aan ogeyn oon maanta u sheegayo wallaahi inuusan jirin. Halkaasaan uga gudbaya. Maamulka Puntland, ciidamada geesiyaasha ee Puntland weli waxay ku jiraan howlgalkii saddexaad ee ciribtirka argagixisada. Maantay waxay gacanta ku dhigeen, sida la ii sheegay, xaruntii ay ku shiish baran jireen oo ay ku tababaran jireen, madaariis iyo dugsiyo iyo xarumo waaweyn oo ay dadka ku tashkiilin jireen oo fikirka guracan ay ku beri jireen ayay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen. Waxaana la ii sheegay argagixisadu inay laba meel ay ku hartay. Labadaa meelood sideedaba argagixisada mee maanta hadhay oo aaggaas joogta waxaa lagu qiyaasay 300. 300-daa 100, 100 ka mid ah meel ayay ku go'doonsan tahay, 200-na meel ayay ku go'doonsan tahay. Ciidamada Puntland baana kala dhex degan. Wax isdifaac oo ay samaynayaanna ma jirto, waa carar iyo qarax ay meel geliyaan, naflacaari weeye. Haddii maanta la dhihi lahaa war isdhiiba waad badbaadaysaanu og yihiin, waa isdhiibi lahaayeen. Marka waadna aragtaanoo xarumahoodii niman loo tegey meeshii ay dad ku tababari jireen iyo Ilaahay hadduu ku soo galo meeshii ay dad carruurta iyo dhallinyarada ay ku qaldi jireen nimanka loo tegey, nimankaasu waa ku daayeen. Howlgalkaasu gabagabuu maraya. Reer Puntlandna guulaystaan leeyahay, ciidamada geesiyaasha ee Puntlandna guulaysta. Annagu cid kasta oo argagixisada la dirirayso waanu garab taagannahay, waanu u hiilinaynaa, cod iyo calafba waanu ku garab istaagaynaa. Laakiin ma doonayno argagixiso la naaxiyo oo laga macaasho oo shilimaad laga raadsado oo la rabo in lagu dawarsado oo gaalada wax lagu weydiisto. Marka waxaan leenahay guulaysta jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalkaana waxaan idinka codsanaya, haddaa halkaanba ila soo gaadhay, ii sheer garee oo leegta la dhac, oo aragtidaadu waa muhiim, wax un baan ka dheefaynaa. Nala wadaag sidaad u aragtid in amnigii magaalada Muqdisho loo baqo, kii Jowhar loo baqayo, madaxweynaheennii uu ku hayo doorasho qof iyo codaan qabanahayaa, xaaladda waddanka ka jira, ciidanka Itoobiya inay feerfeer galeen. Bal qodobadaas bal inta iisha marisid oo aad si fiican u dhuuxdid, bal aragtidaada ila wadaag.